Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadaha soo socda u safraya deegaanada Koonfur Galbeed, halkaasi oo dagaalka dhana khawaariijta Al-Shabaab uu ka cilaami doono. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu diyaariyey deegaano ka kala tirsan gobolada Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed. Wuxuu madaxweynuhu ugu tegayaa kormeer dhiirigelin ah, waxaana halkaasi looga dhawaaqi doonaa dagaalka dhana khawaariijta oo looga sifeynayo deegaanada ay ka joogaan maamulkaas. Sida aan xogta ku helayno, ciidamo badan ayay diyaarisay Koonfur Galbeed, waxaana hadda dhiman dhiirigelinta madaxweynaha. Maalmaha soo socda waxaa la qorsheeyey in dagaalkii ugu adkaa uu ka bilowdo gobolada Baay iyo Bakool. Khawaarijta waxay maalmahan wajahaysaa walwalkii ugu cuslaa ee abid soo wajaha. Geesiyaasha iyo xaqudirarka deegaanka ayaa meel kasta ka dhaqaaqay. Dhanka Galmudug, ciidamadii ugu horreeyey oo Gorgor ka tirsan oo safar dhulka uga baxay Muqdisho ayaa tegay magaalooyinka Camaaraha iyo Bacaadweyne maalmihii lasoo dhaafay. Halkaas xogaha aan ka helayno waxay sheegayaan in khawaarijtii ka dagaalamaysay howdka Shabeelow ay isaga carareen kadib markii ay jebiyeen ciidamada deegaanka, cabsi badanna ay kasoo wajahday markii ay dareemeen culeyska Gorgor. Dhanka deegaanka Burujeed oo hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waxaa maalin ka hor lagu dilay tiro ku dhow 100 khawaarij ah, waxaana saacadihii lasoo dhaafay gaaray ciidamadii ugu badnaa oo gurmad ah, kuwaasi oo wata diyaaradaha dagaalka ee militariga Soomaaliya. Dhanka Jubbooyinka, waxay khawaarijta joogta ka quusatay Hoyaad iyo Harsiimo kadib markii geesiyaal ay ugu horeeyaan Danab ay ku ugaarsadeen howdka dhoobeyda ah, waxaana u dheer duqeymo ka quusiyey inay isku gudubto kooxdu. Khawaarijta waxaa maalmahan cabsida ugu badan ku riday kumanaan ciidamo ah, kuwaasi oo laga soo daabilayo wadanka Eritrea dibna ugu soo laabanaya wadankooda hooyo. Ciidamadan ayaa loo soo tababaray badbaadinta qarankan iyo ciribtirka khawaarijta naafaysay nabadda dalkeenna.